Yo, yo, baby.
Oh, it's Shaggy J on this.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelkaa daawanaysaan, Muniir Official. Meel walba adduunka joogtiin, waxaa idinku soo dhaweynaa dhammaantiin gacmo furan. Waa walaalkiin oo soo laabtay. Fiiro gaara barnaamijka ama maanta mawduuca ka hadlayna ama muuqaalkan, fiiro gaar ah digniina idin siinaa. Muuqaalkan si gooni ah qof uu u duraayo ma jirto. Tusaale ahaan, shaksi si gooni ah aa uga hadli rabo ma jirto, ama sidaa u taqaanaan jufo. Sidoo kale waxaa la dhahaa heyb Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed ama qabaa'il Soomaaliyeed oo si gooni ah aa uga hadlaayo ama aa u target gareynayo ma jirto. Sidaa ogtihiin, maalmahan waxaa jiro dagaal iyo aad iyo aad aad iyo aad u kacsan. Macnaa dagaalada qaar ani kama hadlo, dadka isqaba, dadka kala tagay, wiili gabar, gabar saan eh, dagaaladooda iyo waxyaabahaas kama hadlo. Laakiin waxyaabaha kale oo bulshada, like arrimaha bulshadoo kale iska caadiga ah, hadday ahaan lahaayeen waxyaabaha caadiga ah oo aanan like aan lagu dhiiqaysanin, waa taqaaniin, aan inta badan ka hadalnaa. Sidaa ogtiin, dagaal maalmahan aad iyo aad u kacsanaa jiray oo u dhexeeyey Kabtan Ayuub iyo Daaci Mukhtaar. Labadaas qof inaad taqaanaan ma idin weydiinayo, waa hubaa. Marka labadaas qof dagaal aad iyo aad ugu dhexeeyo oo waxaa jiray maalmahan faraha looga gubtay. Waxaa rabaa arrinta labadaas shaksi ama labadaas wiil oo Soomaaliyeed inaan arrintooda wax ka dhaho, anoonan cid gooni ah aanan ataagaynin, cid gooni ahna aanan la jirsanaynin. Sida cadaaladda ah ama aa wax u arko ama fikirkayga ah inaan ka hadlo, dhammaanteenna aan arrintaas ka wada qayb qaadano. So let's go.
Waan gartay gaalkii inuu u soo jawaabay hooyo.
Hadda wuxuu igu gaalaysiinayaa nebigaa ilma adeernahay buu yidhi.
Nin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u daahi waayo, nebiga aflagaadeeyey.
Iska daa nebi, nebigu Daarood buu ahaayo, ilma adeer baanu ahay, ilma Haashim baan wada ahay.
Sidaa ogtihiin, TikToka waxaa ka socdo arrimo badan oo xirfaaltankooda aad iyo aad ay u badan yihiin, haddii ay ahaan lahaayeen like jufooyinka ama heybaha qaar oo dadka qaar ee isku challenge gareeyaan, haddii ay ahaan lahayd games, ay ahaan lahayd inay games ciyaaraan, ay ahaan lahaayeen inay like xalfado qabsadaan, madax doortaan, TikTok dhexdiisa madax ka dhex doortaan. Waxaa jirto qolooyinka Soomaaliyeed dhan way ka siman yihiin arrintaas, balse waxaa aad iyo aad u xirfaaltama laba heyb ama laba qolo oo dhammaanteen aan kasoo wada jeedno. Shaksi ahaanna aniga labada dhinacbo baalasha ah ku duula ah, labadeeda dhinac, gacanteeda midig iyo gacanteeda bidix, marka labadeeda garbood ay kala yihiin micnaha. Marka labadaas hayb oo aad iyo aad u xirfaaltama, sometimes xirfaaltankooda xadka wuu ka baxaa, inta loogu talagalay wuu dhaafaa, iyadoo loogu gudbo in hooyooyinka la caayo, in gabdhaha la caayo, in wax badan oo dad dhintay oo maanta qolfoof ah la caayo, laiskugu mana sheegto hebel oo adeerkaya waxaasi waxaas qabtay iyo hebel oo adeerkaya adigana saas ku yeelay, in laiskugu mana sheegto, laiskugu faano. Maalmahan dambe waxay noqotay wax raggii ay ku xirfaaltamaan. Micnaha xirfaaltankaas waxaa usoo joognay iyadoo laysku faanayo, iyadoo lais caynayo, iyadoo dumarka la caynayo, iyadoo dadkii dhintayna qabuuraha laga soo faganayo, lana aflagaadeynayo amaba lagu faanayo qof dhintay oo saacan lafihiisii ay caddaadeen. Maanta waxay maraysaa bahasha siday usoo socotay in diinta faraha lala soo galo oo waxyaabo walba oo arrimahaas ku saabsan diinta lagu soo lifaaqo. Waxaan rajeynaya inay fahmaysaan. Mar kale ku celinaa, shaksi gooni ah aa ataagaya ma jirto, shaksi gooni ah oo aa cadaawad gooni ah ama waxyaabo gooni ah aa u haayane ma jirto. Laakiin waxaan rabaa in arrintan idinkan indhiina ku daawataan oo idinka aa wax ka dhahdaan, not me. Waxaa jiray Captain Ayuub barnaamij uu ka hadlayay, barnaamijkaasoo ku saabsan like arrimaha xirfaartanka qabiilada ah idiin sheegay, heybihii Soomaaliyeed heyba ka tirsan. Marka arrintaasaa waxay la tagtay meel aad iyo aad u fog. Like muuqaalada lasoo baayay waxaa ka mid ah muuqaaladan oo kale.
Xataa nebi iska daaye, saxaabi xaan lahayn, saxaabi gurac gura iyo dirbacaa saxaabi ma lahayn. Saxaabi iska daa nebi, nebigu Daarood buu ahaayo, ilma adeer baanu ahay, ilma Haashim baan wada ahay. Xataa dir saxaabi ma sheegan kardho. Saxaabi nebiga xataa maalin la qadeeyey wallahi sheegan kara.
Kabtan Ayuub wixii doonaba arrintaas ha ka keenaan, xirfaaltan ha ka keento, inay sax tahay iyo inay qalad tahay waxa aani jaadgaraynaya ma ahan ee waxaa dhammaantiin idinka indhiina ugu jeedaan. Sidoo kaleeto markaa usoo gudbo dhanka Daaci Mukhtaar oo isagana arrintan kasoo falceliyey, kasoo jawaabay, kasoo hadlay, like kuna tilmaamay gaal ninkaas Ayuub ah inuu yahay nin gaal ah. Oo weliba weli ilaa hadda muuqaaladiisa dambe xataa ku adkaysanaya ninkaas in nin diinta ka baxa uu yahay. Haddii uu soo islaamana, haddii uu micnaha ka tooba keenana, uu dib usoo laabtayna, xadka laga fuliyo oo la dilo camal.
Kaa hadhi mayno ilaa nafta inta ugu dambaysa ee kaa sanqarhaysa lagaa gooyo. Imaa waa inaad toobad keentaa oo Nebi Moxamed calayhi salatu salaam aflagaadadiisa markaad toobad keentana lagaa jaro, lagu dilaa.
Marka arrintaasaa rabaa inaan ka hadalna maanta. Sidaa ogtihiin, horta qofka like wixii qaldan iyo wixii saxan, dad muslimiin aan nahay, garaad leh, caqli leh. Marka laga soo tago diinta, dhaqanaan leenahay, xeeraan leenahay. Soomaalidana diinta heerka ay ka joogta dhammaantiin waa taqaanaan. Waa laba option waxaa raba inaan ka hadlo. Soomaalida diinta heerka ay ka joogto waa naqaanaa, iyo sida diinta loo gudbiyo, loogu faafiyo dadka ama ay ka ku yar tahay ama dhanka diinta ay ka daboolan tahay. Markaa usoo gudbo in arrimahaas oo ay caado naqdeen oo ay soo naqnaqdeen, ninkan Ayuuba hadda wuu baroon yahabo, keliya wuxuu leeyahay nebigu waa Daarood, ilmo adeeraana nahay, sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiin soo wada qora. Keliya sidaasuu leeyahay. Waxaa jiro dad Ayuub ka sii daran oo aad iyo aad iyo aad u aflagaadeeyay diinta nebiga, saxaabada, kulli aysan ka nabad helin. Waxaa jirta dadka islaamka ah meelo aan laga taabanin. Xirfaaltanka si walba uu adag yahay, waxaanan qurux badnayn oo aanan wanaagsanayn in heerkaas uu gaaro, in liis cishto, liis qabto, keena qaldan waxa u sheegno, keena saxanna aa garab istaagno. Waa wax horta mar walba loo baahan yahay. Waa wax marka kan ila dhashay iska daa, isku heyb midka aan nahay, kan ila dhashay oo saddexda magac ila tirsada, haddii uu qaldan yahay aa u hiiliyo. Hiilintaas oo ah warniyo waa qaldan tahay, joog, waa hiilo iyada naftirkeeda. Meesha aad dulmigiisa ugu hiilin lahayd qofka, waxaa wanaagsan inaad soo celiso. Sidoo kale muuqaalo kale ee arkay way jireen, muuqaalo kale waa arkay way jireen.
Nacladii ku dhasho xaarka lahayd ku yaal. Sidaa qof wax lagama raadiyee, iPhone iska daaya, niclana iga heli mayside. Ora igala dabahar habaarka iyo yuuska igala dabahar, habaarka iyo yuuska igala dabahar. Nacallaa gudub iyo dheerarba kugu dhalay.
Arrimahaas oo maalmahan dambe noqday arrimo xadka aad iyo aad uga baxay. Marka wax walboo diinta ku saabsan, annaga shiikh ma nihin. Tusaalaan dhallinyaradana YouTube-ka like soo gudbisa ama daawata, intaan ugu badan wadaadda ma nihin, wadaadaan nahay ma dhaheeno, laakiin wixii qaldan iyo wixii saxan garaad ah ku kala fahno Ilaahay wuuna siiyey subxaanahu wa tacaala, waana inaan ku mahadninaa. Haddii wax qaldan aan aragnana aa ka dhiidhinaa oo hal meel aa kasoo wada istaagnaa. Markaa usoo gudbo dhanka Daaci Mukhtaar, isagana waxaa rabaa markii la dhaho dhanka diinta arrimaha ku saabsan, horta waxaa tahay ama aa ognahay ama aa kugu baranay inaad tahay nin daaci ah, wanaagga soo gudbiya, wanaagga faafiya. Dad badan waxaa jiro shakhsiyan waxyaabo badan oo ani aa ii iftiimisa way jiraan, laakiin diinta waa nooga wanaagsan tahay, waa ognahay. Laakiin waxaa jirta, waa ku xasuusinaa, diinta islaamka waa diin nasteexa ah, waa diin loogu talagalay si naseexa ah oo nabadaysan oo wanaagsan in qofka wax loogu sheego. Ma ahan diin qasab, dagaal iyo xoog iyo seef afkeed lagu wada ma ahan. Qofka waa inaa u bandhigtaa diinta, wixii qaldan waa inaa u sheegtaa iyo wixii saxan. Haddii uu kaa qaato, si wanaaga inaa ugu sheegtaa si uu kaaga qaato. Sidaa ogtihiinna bini aadamka qaabka uu Ilaahay u sameeyey waxay tahabo deganaanta waa inay isku fahmaan. Laba qof oo maanta dhan qaylinaysa, haddaa inta qof soo fadhiisiiyo, intana qof soo fadhiisiiyo, aysan isdhegaysanin, aysan isdejinin, waxba iskama fahmayaan. Caqliyaa la rabaa, waxba iskama fahmayaan labadan qof. Laakiin deganaanta, wanaagga qofka waa wuxuu wax ku fahmaayo. Marka Daaci Mukhtaar, waa laga fiicnaa ama waa laga wanaagsanaa in straight ah qofka u dhahdid saani saani saanaa samaysay, gaalaa tahay. Marka hore qaladkiisa qofka waa inaa u sheegtaa. Haddii uu si wanaagsan weliba oo dhimirsan oo dabacsan waa inaa ugu sheegtaa, fiicnaan lahayd oo qurux badnaan lahayd, oo isla markii aadan la soo boodin "Ayuubo, saani saanaa samaysay, gaalaa tahay." Macnaha qof in la gaalaysiiyo Like diinta positionka ay ka joogto dhammaanteena wax fudud inaysan ahayn waa wada ognahay. Haddii qofkii uu kaa diido wixiina uu kusii indha adag yahay, hal mar ma ahan, laba mar aa u sheegtid, saddex mar aa u sheegtid, uu qofkii weli kusii indha adag yahay wixii, kadib xadka Islaamka uu ka qabo ama shareecada Islaamka waxa ay ka qabto dhammaanteen waan wada naqaanaa, waa garanaynaa, wadaadadana in laga weydiiye ahayd. Marka Daaci Mukhtaar, video yar nin dhan ama qof dhan oo sida adiga ku andacoonayso, aniga ma ahan, sida adiga ku andacoonaysid oo aa leedahay qof dhana wax u sheegaya, video yaroo hal daqiiqa keliya oo hal maa like 60 second gudahood inaad isla markii qofkii ku gaalaysiiso oo isla markii mowqif cad aa iska istaajiso, wax wanaagsan maysan ahayn. Qofka si wanaagsan inaa wax ugu sheegtid, si naseexan inaa wax ugu sheegtid, haddii uu kaa qaato alxamdulilah, haddii kalena aa ugu celcelisid una ducaysid in Ilaahay khayrka waafajiyo. Laakiin isla markii ma ahayn mowqif cad oo degdeg oo aad iyo aad aa ugu degdegtay aa dhihi karo aa iska soo istaagtay. Sidoo kaleeto waxaa qaldan like oo aa arkay Ayuubna aad iyo aad u kululaaday, wuu xadgudbay, waalidiinuu caayey, wax walbuu caayay. Ninkaan waalidiintiisa sharafta leh Ilaahay ha karaameeyo, ha barakeeyo, waalid walboo Soomaaliyeedna sidoo kaleeto. Isagana waalidkiisa iyo meeshuu kasoo askumay iyo wax walba uu aflagaadeeyey. Marka waxaa qurux badan haddii aan la kala roonaanin, horta roob ma da'o. Waxaa qurux badnaan lahayd inaad kala roonaataan oo wax si degan ay isugu sheegtaan. Marka Daaci Mukhtaar, wixii dhacay hadda wayba dhacaynba. Sidoo kale Sheekh Madara arkaya oo isagana arrinta ka hadlaya, si fiican u fahansiinayo nasteexada iyo wanaagga diinta Islaamka ayna farayso waa midaas. Marka Daaci Mukhtaar, insha Allah waxaa rajeynaya marka xigta ama marar kale dadka wax u sheegaysa, aniga dhalinyarada aad kuu dhegaysato oo waxyaaba kaa kordhisaa ka mid ah, kaa kordhisataa ka mid ah. Laakiin marka xigta waxaa rajeynayaa si degan oo hufnaan leh, hadallo laga fiirsaday, loo meel dayay, inaad dadka wax ugu dhaadhicisid oo naseexa leh. Isla markii inaad seefta la boodid ma qurux badno. Sidoo kale Ayuub, laba arrinbo adigana waa kuu sheegaa. Horta gari Allay taqaanaa oo Allay leedahay. Haddii ma raka Alla ka cabsi u hadalnaa mise raka cabsi? Waa inaan Alla ka cabsi u hadalnaa qurux badan. Ayuub, laba arrinba waa ku qaldan tahay. Arrinta koowaad oo arrimahan diinta ah oo mar walba afkaaga ay soo qaqabtaan, mar walba, marar horena ay jirtay, ma rabo inaa fagfago wax lasoo dhaafay ma rabo. Waxaa wanaagsan inay sidooda u daboolnaadaan oo arrinta hadda ay ku jirto xirfaaltankaaga yuusan kula galin dhanka diinta iyo saxaabada iyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yuusan kula galin. Midda labaad oo aa ku dhihi lahaa, waalidiinta oo aa u gafaysid wax qurux badan ma ahan. Qofku waa isqaban kartaan, wax waa isku sheegi kartaan, wax waa isdhihi kartaan, laakiin waalidka mar walbo waxaa fiican inuu lama taabtaan ahaado. Sideenna kale dhallinyaradeennaas kale a isdhexboodno insha Allah. Labadiinaba waxaa rajaynayaa oo Ilaahayna aa ka rajaynaya, idinkan idinka rajaynaya in hadalkayga uusan idin dhibin oo aadan u qaadanin si personal ah oo aa i fahantaan meesha aa u socdo, dhaqankiinana aa labadiinaba wax ka bedeshaan. Dhammaantiin aad iyo aad mahadsantiin dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba adduunka joogtiin. YouTube-kana ayaantan waa ka maqnaa, waa kusoo laabtay. Subscriberskana aad iyo hadda u kacayaan. Idinkana waxaa rajeynaya inay soo garab istaagtaan oo dhammaanteen hal mar aa wada duulno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.